Oorkacsi siyaasadeed waa Madaxweyne Farmaajo oo doonaya oo shirkii aan joogin Kismaayo, oo doonaya inuu marka iska dhiso beesha Daarood, oo markuu isagu joogay dhibaato badan oo ay ka tirsanayeen. Jubbaland baa ka tirsanaysa, Puntland baa ka tirsanaysa, reerkiisaa ka tirsanaya. Marka isaga ayaa wuxuu doonayaa inuu kaarka iska hagaajisto. Dani iyo Axmedoobe laftooda, maadaama ay khaladaad badan gasheen, waxay rabaan inay kaarka wadaniyadda xoqdaan oo ay hadda shacabka Soomaaliyeed sameeyaan. Marka mar mar waxay iska dhaadhicinayaan beel, mar maalmaha soo socdaan waxaad arki doontaa wajiyo cusub. Shacabka waxaan u sheegayaa wax la yidhahda Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirif ma jirta, maslaxad bay dadkan isu hayaan.
Wagaag daawadayaal, Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, ayaa igula sugan Ogaal TV. Waxaan rabaa inaan ka wareysto habeenadii lasoo dhaafay dhowr habeenoo ka mid ah waxaa garoonka xarunta ay ka degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni laga celiyey xubnaha mucaaradka ah oo madaxdii hore ay ka mid yihiin. Haddaba maxaa keeni karaa in xubnahan xanibaad laga saaro inay gudaha ogolaan goobta ay ku sugan yihiin labadaasi madaxweyne? Dowladda federaalka qorshaha ay ka leedahay muxuu yahay? Shirkii oo ilaa iyo hadda cakiran iyo warar soo baxaya oo ku aadan in maanta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay kulamo siyaasadeed oo beelaysan ka bilaabeen gudaha xayndaabka Xalane. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, habeenadii lasoo dhaafay waxaan arkaynay iyadoo la leeyahay Sheekh Shariifa laga hor istaagay inuu garoonka galo, Xasan Cali Khayraa la hor istaagay, Rooble iyo ciidankiisii aa dib loo soo celiyey, iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyihii nabad sugidda oo booqanaya guryihii mucaaradka, gurigii Sheekh Shariif iyo gurigii Rooble. Arrimahan isku walaaqan ee soo baxay habeenadii ugu dambeysay iyo qorshaha ka dambeeya maxay kula tahay?
Bismillah, waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee TV-ga Ogaal. Horta waxaa jirto, Soomaaliya ogaada, arrimo oorku kacsi ayaa jirta oo olola masiirka Soomaaliya. Tiimkan mucaaradka golaha mustaqbalku waa ka dhab in shirkan la qabto. Ayaga waxaa ka go'day lacagtii kasoo geli jirtay wadanka Imaaraadka. Saas darteed kharash yar oo ka imaanaya Sacuudiga ayay dan ka leeyihiin. Marra marra dan uguma jirto inay dib u noqdaan. Dowladda xaggeeda, dalalka Sacuudiga iyo Turkiga waxay cadaadis ku saarayaan iyo beesha caalamku in shirkan la qabto. Marka labada dhinacba horta waxaa ka xidhan dhaqaalihii. Marka marna ma dhici doonto inay noqdaan. Dadka qaar waxay leeyihiin mucaaradka waxaa dan u ahayd inay intay soo galaan magaalada yimaadaan oo hotel degaan, ay shacabka kasbadaan. Saasaa u ahayd intay xayndaabka isgelin lahaayeen oo laga celin lahaa. Qaarna waxay leeyihiin may, haddayna saa ahayn maxay isaga noqon waayeen diyaarad oo janis? Horta markaas labadaba waxaynu ku suurtagelayn intaan idiin sheegay. Markaan intaa kasoo gudbo, in dowladdu lafteeda ay wax dhab ka tahay waxaad garanaysaa madaxweynuhu waktigii Etoobiya u bixi rabay intuu ka joogay ayuu arrinta xoogaa yar xaliyey. Ra-iisul wasaaruhuna wuu yimaaday, waa tii la wada hadlay. Haddana ayadoo la wada hadlay oo mar hore la celiyey ayaa waxaad arkaysaa ayagoo mar dambe haddana la celiyey. Marka ma mucaaradka golaha mustaqbalka ayaa wuxuu ka raadinayaa shacabka Soomaaliyeed inuu soo jeediyo oo ay mar walba yidhaahdaan waxaa nalaga celiyey Xalana ayaa nalaga celiyey inaan u tagno? Haddii ay tahay inay ka galaan Madina Gate, Marina Gate inay ka gadaan ka gal haddii la yidhahdo oo sharcigu yahay, marka ma waxaa la dhihi karaa marka madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii iyo waxay garan waayeen inay xaggaa ka galaan, ilaa waa protocole, mise ayagoo og in xaggaa laga galaya ayaa waxay ka galayaan airportigii si khalkhal uga dhaco oo haddana ay attention u helaan? Labadaba way noqon kartaa. Kuwaas kuwan laftoodu way abuuri karaan mucaaradku laftooda inay shacabka kasbadaan oo ay ka dhaadhiciyaan xataa nabadii ay u socdeen madaxweyneyaasha imaaday oy doonayeen inay booqdaan inay ka hor istaagaan bay noqon kartaa. Amaba waxay noqon kartaa in madaxweynaha iyo tiimkiisu ay tusayaan inaysan waxbaba ahayn, waxaan ku day, waxaan ku day, si wax u qarsan oo ay doonayaan inay sameeyaan ay usii noqoto public diplomacy, dadku ula sii qabsadaan. Saciid Deni iyo ninkan ay la qabsadaan maadaama ay imaadeen ina wax lagu dayi karo haddana laga noqdo, yani lagu dayi karo waa yani theory of madness, aragtida waalida lagula dhaqmo, wax khalada haddana la yidhahdo sorry, bacdigeed dadku ay la qabsadaan wax kastaa ka imaan karo si loo fuliyo siyaasad hadda aan la ogeyn oo soo socota. Marka markaad isku soo duduubto, ilaa hadda wax walaaca ma jiro, waayo Dani wuxuu sheegay inaysan tagi doonin oy Soomaaliya badbaadinayaan, xataa hadday doonaan kooxdan hadda joogta in la badbaadiyo. Madaxweynaha qaranku wuxuu yidhi annagu waxaan doonaynaa nabad, waxaana ka cudur daaranaynaa wixii khaladoo lagu sameeyey. Marka waxaan kaloo muuqda oo shacabka u muuqda, waxaan dhihi lahaa waa oorkacsi siyaasadeed labada dhinac ka socda. Huuhaadan way is og yihiin, wayna wada hadlaan. Labadaba waxaa dan u ah in waxaan ay wadaan wadaan si waxyaale ay doonayaan wadaan. Thank you.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday guryaha madaxda mucaaradka oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Rooblana uu ku jiro. Sidoo kale xalay waxa uu la kulmay Deni iyo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaruhu ma u muuqdaa nin ay ka go-an tahay inuu shirku qabsoomo, maadaama isagu gogasha fidiyey?
Ha, horta madaxweynuhu waa nin qalbi, ra-iisul wasaaruhu waa nin qalbi wanaagsan. Waqtigii xataa Falastiin mowqif uu ka yiraa jirto oo xataa khalad hadduu galo ay shacabka Soomaaliyeed ula jirayaan. Waa nin mowqifkiisu wanaagsan yahay. Waa nin waxay markuu meel taga khalad taga, waxa ugu dambeysay yellow card airportka markuu tagay, yani waxyaala shacabku farxaanayo marka qaar sameeya. Haddana saasay tahay, wuxuu qancin waayey dadkii ay isku yani doorasho ahaayeen oo shacabka inuu kasbaday ahayd. Xaggaasna weakness uu ku leeyahay. Laakiin markii la yihahdo Soomaalinimada iyo qiyamka iyo leadershipnimada, waa nin go-aan leh, arrimo badan shacabka usoo dhiciyey. Mootada ha noqoto, bilicdii ha noqoto, airportka oo noqday bahal standard ah, meeshuu yimaada waa nin waxaliya oo aan u aabayeelin. Horta taas wuxuu ku mudan yahay ammaan. Okay, inuu taga ra-iisul wasaaraha uu taga, madaxweynaha ayaa ka dambeeyey. Waxaa la yidhi soo xalli, anu waxaan ku maqnay xaggaas. Waxayna ahayd arrin wanaagsan oo isla wada ogaayeen. Marka in madaxweyne loo tago Shariif, waa iyadoo lala hadlay Roble, waa iyadoo lala hadlay ra-iisul wasaare Khayre, waa iyadoo lala hadlay Saacid, waa iyadoo lala hadlay Farmaajo, maadaama ayaga ninka ugu yani madaxweyne qaran oo astaan soo maray uu yahay, in loo tago Farmaajo ama in loo tago waxay ahayd madaxweyne Shariif. Madaxweyne Shariifna hadda isaga ayaa guddoomiyaha ah, waana ninka dabcan waqtigii dowladda imaanshaheedii iyo Xamar in doorasho lagu qabtay wax weyn soo qabtay. Marka waxay noqonaysaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu u tagay madasha mustaqbalka Soomaaliyeed buu u tagay ayaa saxa. Marka halkaas waxay noqonaysaa gar ma sheegan karaan, waana la dulmada la dulmiyey ma dhihi karaan. Waxayna ka hortagayeen laftoodu oorkacsiga in haddana taliyihii amniga yimaado oo yidhaahdo annagu waxaan nahay Soomaali, meeshan inagaa le. Mahad Salaad inuu yidhahdo meesha annagaa le, amniga qarankaan ilaalinaynaa, waxaa ku jira diyaarado noocaasa, ciidamada la wata, wax kastaa ku jiri kara, amniga iyo nidaamka beesha caalamka, diblomaasiyiinta nala degan inaan ka argagixino ama nala qaata sawirro xun waa wax khalad ah, anigaa ballan qaadaya amnigiina inuu yidhaahdo u tago, waxay ahayd wax aad loogu farxa, uu sharafna ku mudan yahay ama Mahad oo weliba dee Soomaaliya wax ka bedelay intuu yimaaday oo dabcan lagu wada farxayo intii laga qaaday duldulaal yimaaday, markuu soo noqdayna dabcan lagu guulaystay. Markaan saas dhahayo Damul Jadiid kuma ammaanay, laakiin xaqiiqada ayaan shacabka u sheegaynaa. Agasime marka tilaabadaas waxay tilaabo wax qaboojisay. Haddana iyadoo saas ah ayaa xalay waxaa la dhahay waxaa laga hortagay. Marka saan hore u wariyeyba, waxan waa wax la abuurayo, problem baa la abuurayaa, problemkii haddana la imaanaya in la xaliyo si looga raadsado leverage. Adiga waxaad abuuraysaa problem, problemkeed xalinaysaa, shacabka Soomaaliyed waxaad iska dhigaysaa inaad wadani tahay. Ama waxaad abuuraysaa problem, problemka ayaa waxaad ka raadsanaysaa leverage, faa'iidaad ka raadsanaysaa inaad tahay qof midnimadii iyo shacabkii waxaan dhan u dulqaadanaya. Marka Soomaaliya iyo ogaada, labada dhinacba inkastoy wanaag wada leeyihiin inay imaadeen ama ay ogolaadeen ama inay gogol fidiyeen, haddana qof walbaba ololihii doorashada si dadban loo galay markii dowladdan la doortay ilaa haddaba olole lagu jiro, ilaa haddana lagu jiro. Tiimka mucaaradkuna waxyaalo badan oo khalad ayay sameeyeen ood ogeydeen, oo ka mid ahaa waqtigii midnimada Yuhuudda iyo Etoobiya iyo waxyaala aan laga aamusi karin. Kuwanna wax badan bay ku orkaacsadeen oo hadda wadeen, ayagoo haddana yiri ay dhaheen. Marka xaqiiqdu waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed. Ma waxa la yidhaahdo beenta miidiyaha ayay qaadanayaan mise xaqiiqda ayay baarayaan? Ma waxaan inuu kusoo noqdo ayay go-aan ka gaarayaan, qof u qalma ayay dooranayaan, mise wax walba qof walba u yimaada ayay qaadanayaan? Ani waxaan dhihi lahaa wax walbood media ka maqashiin, sida dad macquul ayay sheegeen, lama wada qaato, lagamana tago. Laa tusadiquu, waa sidii la yidhi, laa tusadiquu ahlalkitaabi walaa tukadibu. Media wax walboo la yidhahdo ama siyaasiyiinta waxay kaloo yidhaahdaan ha aaminina. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, labada tiimba ma dhaqaaqi karaan ayagoon shirkaa qabanin. Anigaa idin hubo, dhaqaale ma haystaan, awood ma haystaan, international dhan baa pressure saaran, shacabka dhan baa eegaya, leverageka ka dhimanayo, way ku qasban yihiin inay gogoshaa fadhiistaan. Hadalka ay tahay su-aasha laisweydiinaya, agasime, oo ah haddii intay fadhiistaan miyay baajin doonaan? Ciddii baajisa, cid qof kastoo Soomaaliya way ogaan doontaa, waxaana ka dhimanaya yani kaarka ka dhimanaya, waana suurtagal in kuwa qaar ay noocaas doonayaan sidan oo kale u gaadhaan.
Waaya, ra-iisul wasaaruhu xalay waxa uu kaloo booqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Horeyna wuxuu u sheegay inuusan aqoonsanayn, isagoo eedo kala duwan u jeediyey. Ma waxay u dhigan tahay in ra-iisul wasaaruhu tanasulay mowqifkiisii Axmed Madoobe uu ka qaban uu ka tanasulay?
Siyaasaddu Soomaaliya ka jirta waa siyaasad dadka lagu ciyaarayo, caqliga dadka lagu ciyaarayo. Horaan idiin sheegay, dadkan habeenkii bay wada hadlaan.
Maalinkiina waxay isdhahay xalay saan ku galay, ma arkaysay shacabka TV-ga waxa laga yidhi mahogta waa inuu berri, waa inuu tookada dambe waxaan soo wada ma ogid. Marka la leeyahay hebel ha lasoo, madaxweyne Xasan ha lasoo qabtay, kan lasoo qabtay, waan iska ogeen. TV-gana waan ka sheegay inay been tahay, inaan waxaan iska bug tahay, hadhowtana loo soo noqon doono waaqaca. Ma dhahayo madaxweyne Madoobe ayaa saxsan oo waayo 14 sano uu joogaa. Dastuurka waxaa ku qoran 2 sano ka badan inuusan qabanin, laakiin dee kuwan kaleba ayaga ayaa ictiraafay waqtigii madaxweyne Farmaajo joogay, ayaga ayaa tagay.
Dastuurka waxaa ku qoran laba term inuu qabtaa ula jeeda.
Ha, laba term keliya inuu qabtaa qoran, waa waqtigiina wuu soo dhaafay. Xataa dastuurka waxaan sheegayaa Jubbaland. Marka maadaama ay saa ku qoran tahay, ra-iisul wasaaruhu, anigu markaan musharax madaxweyne ahaa, isaga ayaa wuxuu yidhi saddex qof oo xildhibaan waa in la keensadaa si aan qof ugala baxo. Waxay isku dhaceen mar dambe oo uu arkay maslaxadiisa Axmed Madoobe ayaa wuxuu damcay inuu madaxweyne Xasan waxaan kula heshiinayaa inaad ninkan meesha ka qaado. Okay, isaga ayaana siyaasadda soo geliyey, waxaa soo geliyey Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobe waqtiga meesha uu ku raagay, waana nin dabcan weli ilaa madaxweyne kale ka imaaday, isaga ayaa madaxweyne. Waa dabcan hadda maamul buu ka soo jeedaa, sax iyo sax ahaansha kama hadlayna, ilan kuwanba kitaaba ma akhrinayaan dowladda. Waxaan dhihi lahaa anigu ra-iisul wasaaruhu inuu u tago waa siyaasad ay isla ogyihiin madaxweynaha, waa pressure lasoo saaray oy doonayaan arrinta inay ku dejiyaan. Waana waxaan u arkaa aniga waxaan miidiyaha iska daaye arrinta in la heshiiyaan qabaa, in ra-iisul wasaaruhu tago halkaa tago, inkastoo sawirka la diiday, sawirro badan aan la ogolayn markaas, oo Axmed Madoobena yahay dadka mar haddaad ka khaldamtid aan liqi karin. Halkaa weakness buu ku leeyahay saaxiibkay, inkastoon hadda isku tiimnahay oo isku mucaarad isla nahay. Waxaan u qabaa in meeshii ugu dambeysay la taabtay labadii nin oo kala doonayay in ra-iisul wasaaraha laga qaado, aan idin la heshiiyey, meesha ay ka baxday. Waxa kaloo socda, dadku ayagoo walaalaa ayaa waxaa la doonaya, waxaa loo socdaa kursigaas ra-iisul wasaaraha. Marka tiimkan laftoodu waxay kula tartamayaan annaga ra-iisul wasaarahan ka qaado mid kale gee, si ay u suurta gasho laftoodu inta ka dhiman caregiverka. Hadda dowladda waqtigeeda waa dhaamtay, waa xilgaarsiin bay noqonaysaa in waqtiga lagu dari doono, waayo doorashaa la qabanaya haddii la yarada qasab waa lagu dari doono. 8 bilood, 9 bilood baa ugu yar oo Xalimiya Yaray ay sheegayso technicalka lagu sameynayo. In marka 9-kaa bilood dowladda nin faraqa haysta la keena ayay doonayaan. Waa sababtii loo dhahaya Diyaanaha laga qaado. Diyaana oo madaxweynaha daacad u ah, awoodna ku leh Puntland, haddii laga qaado waxay noqonaysaa Xasan Sheekh in la marsiiyey wadadii la marsiiyey ra-iisul wasaare Khayr waqtigiisii. Waqtigaas waxaa aad looga shaqeeyey in Farmaajo haddii Khayra oo daacad u ah la kala qaado in laga takhalusi doono, wayna dhacday. Farmaajo waa wuu qaatay taladii buu qaatay. Khayr oo 45 cisho meeshaa joogay ayaa wuxuu markuu imaaday wuxuu waxa cuqdadii wixii la wada bacdigeed ra'iisul wasaarihii 7 daqiiqo isagoo rogeen laga qaaday, mana isugu talagelin. Bacdigeedna waxay noqotay in Farmaajo bacdigeed uu noqdo shimbir baalasha laga rifay, ilaa hadda la sii waayay saaxiibadii dhan, because waa ninkii isku hayay. Haddana sidoo kale ayaa la wadaa. Anigu inkastoon isku tiim ahayn, waxaa la rabaa in ra-iisul wasaaraha laga qaado Xasan. Haddii ra-iisul wasaaraha laga qaado, because waa nin daacad u ah, waa nin aan ka hor imaanin ee isla soo wadeen, waxay noqonayaa knock out buu noqonayaa. Haddii laga qaado taliya Diyaana oo daacad u ah, dabcan nin active ah, khalad uu yeelan karaa, waxay noqonaysaa knock out. Marka tiimka mucaaradku waxay ka shaqeynayaan maslaxadooda, waxayna marka saas darteed ayaa marka ra-iisul wasaaruhu xagga marka ugu tagay raalli kamaan Madoobe, waan garanaya inuu u tago, markaas wixii pressurekii la saari lahaa ayaa Soomaalinimada qabanaysa, ninka waad heshiiseen baa laleeyahay. Laakiin waxaa la rabay in Dani iyo Axmed Madoobe ay yidhaahdaan horta inaan heshiinama rabnaa, sanadka waan kugu darayna, laakiin ra-iisul wasaarahana dhaafe, diyaarna dhaafe, doorashadana marka waxaa doonta marka aan tartamno. Marka waxaa la rabaa marka intaas gudaheeda, marka maadaama maalin dhaweed gool laga dhaliyey madaxweyne Xasan oo saaxiibkiis uu dagaal ku qaaday Lafta Gareen, oo Lafta Gareen hadda uu lug ku taagan yahay, in markaas muddadaasna loo helay ra-iisul wasaaraha jooga labada maamul oo kale laga hoos qaado, wayna u badanta inay dhici doonta. Marka laga hoos qaado, haddii doorasho dadban ay noqoto ayagoo laba maamul haystay, waxay noqonaysaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inay ku heshiiyaan. Isaguna marka Xasan wuu ogyahay kubadda wuu ciyaarayaa, saas darteeda wuxuu uga dhigayaa ayaga kuwan hal ku jira in kuwaana dad xabsi ku dhex jira Xalane oo tagitaankooda loo yani la gaari waaya inuu ciyaara suurtagal way noqonaysaa bay dadka qaar leeyihin. Waxaa analyse gareeyay isku soo duduubo war cakaaraba war jiraaba cakaaru imaan.
Ugu dambeyntii, maanta waxay bilaabeen kulamo siyaasadeed. Dadka ay la kulmeenna waxaa ka mid ah Farmaajo. Waxaa la leeyahay kulamo beelaysanay rabaan inay qabtaan oo siyaasiyiinta ku dheriga ayay rabaan inay la kulmaan. Maxaa is leedahay kulamadaasi xilligan way kusoo aadiyeen, maxaana kasoo bixi karaa?
Madaxweyne Deni baa wuxuu yidhi wasaare xildhibaanadii Hawiye, yani madaxweyne Deni saaxiibadiisa oo ololaha iyo wax la wado waa rag wada Hawiyaha.
Wuu og yahay markaas. Marka waa narrative la abuuraya, mar mid wadaadnima la abuuraa, mid baashi baa la abuuraa, waa iska filin. Dani ninkay qaaday, raggii ka qaaday waxay ahayn rag Daarood. Raggan hadda meesha jooga, ninka ugu xaniye weyn oo hadda ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waqtigiis markay dhammaato oo xil gaarsiinta, waa nin waa maxay ahayd, ii sheeg, waa ra-iisul wasaaraha ugu hadda ugu tunka weyn. Marka waa oorkacsi siyaasadeed, waa madaxweyne Farmaajo oo doonaya, oo shirkii aan joogin Kismaayo, oo doonaya inuu marka iska dhiso beesha Daarood, oo markuu isagu joogay dhibaato badan oo ay ka tirsanayeen. Jubbaland baa ka tirsanaysa, Puntland baa ka tirsanaysa, reerkiisaa ka tirsanaya. Marka isaga ayaa wuxuu doonayaa inuu kaarka iska hagaajisto. Dani iyo Axmedoobe laftooda, maadaama ay khaladaad badan gasheen, waxay rabaan inay kaarka wadaniyadda xoqdaan oo ay hadda shacabka Soomaaliyeed sameeyaan. Marka mar mar waxay iska dhaadhicinayaan beel, mar maalmaha soo socdana waxaad arki doontaa wajiyo cusub. Shacabka waxaan u sheegayaa, wax la yidhahda Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirif ma jirta, maslaxad bay dadkan isu hayaan. Taa horta waa inaad ogaatiin, waxba yaan laguu sheegin, cidda mana weydiinin. Laakiin ayagoo xun maxaan doonaynaa? Inay wada hagaagaan. Haddaan dhahno kun way xuyin ma sii habaarin, waxaan leenahay madaxda Allah noo hagaajiyo. Ugu dambeyn, guul iyo gobonnimo ayay mudan yihiin madasha mucaaradku inay ogolaadeen fadhiga. Wayna jirtaa media waxyaalaha la sheegay ama ay dhahayaan, waxbaa rumaysanayna, because ficilka muhiim ah. Dowladdu inay fidiso gobonnimo weeyaan. Waxaan ay sheegaysa iyo ka sheegaysa waxba aaminina, waa waxa ololaa lagu jiraa. Guushuna waxa weeyaan in Soomaali ay heshiisay, aana ka quusan doonin inay Soomaali ay hore u soconayso, insha Allah. Waan idin salaamaya.